Afmeer, fashilka iyo dabargoynta argagixisada Puntland. Tani waa bilowga howlgalka Afmeer iyo qeybtiisa magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Waxaa maalinkii labaad maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Hayland ee loo yaqaano shanta gobol, fadhigeeduna yahay magaalada Boosaaso, ay u fadhiisatay dhagaysiga kiiska shabakad argagixiso ah oo marar badan si isku mid ah ugu diga roganaysay Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaa shabakadan ay ka kooban tahay lix nin oo dilal iyo qaraxyo ku bartilmaameysaday haldoorka iyo miidii bulshada reer Puntland, gaar ahaan in dheergaradkii magaalada Boosaaso. Waxaa maalinkii shalay ahayd maxkamadda ay ka hor qirteen shabakadan afar nin oo ka mid oo maxkamadda la keenay jariimooyinkii iyo xasuuqii ay u geysteen jilib culistii reer Bari, ha noqdaan saraakiil ciidan, ganacsato, nabadoonno dhaqan, culimo iyo qof walba oo reer Boosaaso macno u lahaa. Kaaga darana waxa ay weli u hamuun qabeen daadinta dhiigga iyo israacinta intii ka hartay haldoorka gobolka Bari, iyaga oo laamaha amniga ama qeybta baarista u xaqiijiyey ku dhowaad 20 qof oo ay dilal iyo qaraxyo horle u maleegayeen. Shabakadan ayaa sida baarista ku cad ka kooban lix nin oo shan ka mida gacanta dowladda ku jira, halka horjoogaha shabakadan oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Laahoor uu maqanan yahay, kaasoo dhowaan Afmeer lagu baahin doono sawirkiisa oo lacag la duldhigay. Dood dheer oo darafyada kale ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, Gaashaale Maxamed Xuseen Foodcadde, iyo qareennada u doodayay ee afartan eedeysanay ay isweydaarsadeen, waxaa maanta guddoonka maxkamadda Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Jaamac Cabdille showr maxkamadeed kadib uu ku dhawaaqay go-aankii maxkamadda oo ah dil toogasho ah oo ay muddo bil ah oo racfaana haystaan. Boosaaso waxay in badan gabaad u noqotay qowlaysato argagixiso ah, kuwaas oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, shilimaadna ku daadinayay dhiigga dadka haldoorka u ah reer Boosaaso. Iminkase waxaa bilowday howlgalkii Afmeer oo salalka iyo dabka looga shidi lahaa argagixisadii gabaadka ka dhigan jirta gobolka Bari.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay aan ka yaabno, nabigii Maxamed aan ku sallino. Maxkamaddu way inoo furan tahay, fadhiista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, shalay waxaanu maxkamadda horta keennay afar eedeysane iyo eedeysane maqana ah, kuwaas oo ku eedeysan dhammaantood ka mid ahaanshiyaha ururka argixisada ee Al-Shabaab. Kolley hadda gebagabaysaa la yidhi, nimankaa maxkamadda hortaagan waxay maxkamadda horteeda ka qirteen inay ka tirsan yihiin urur argaxiso. Waxay maxkamadda horteeda ka qirteen inay laayeen dad tira beel aan tiro lahayn oo ah dadkii oo isugu jira ismadii, waxgaradkii, saraakiishii, ciidankii, ganacsatadii, haweenkii, yacni cid ay dhaafeen ma jirto. Dhammaantoodna waxay ka qirteen maxkamadda horteeda. Sidoo kale waxay qirteen in yani gacan keliya aysan ahayn qarax ay intaasoo qarax ay geysteen ayna ku waxyeeleeyeen dad badan oo muhiimad u lahaa dadka reer Puntland. Marka xafiiska xeeraalintu markaan aragnay galdacwadeedkan, markaan akhrinay dhammaan caddeymaha gal ku jira oo ay ka mid yihiin istiidmanada laga qoray eedeysanayaasha, waxaa noo caddaatay in dembi dhacay kuwa galeen ay yihiin afartaa eedeysane maxkamadda hortaagan iyo kuwo kale oo aanu gadaal ka keeni doono. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah ciqaabta dadkii waxgaradka ahaa oo labeenta ahaa ee reer Puntland oo ay gacantooda ku laayeen. Maxkamaddu waa mahadsantah.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in la cafiyo, ciqaab kale lagu bedelo toogashada.
Waxaan ka codsanayaa cafis madaxweyne.
Maanta waa maalin weyn. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay xornimadeeda isiiso, cafis i fidiso.
Maxkamaddu cafis noo fidiso.
Anoo ah qareen Axmed Salaad Maxamed, qareen oo ah afartaa eedeysano maxkamadda hor jooga iyo nin maqana ah. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta ka codsanaya oo ku gabagabaynaya, nimankaas waa muwaadiniin Soomaaliyeed, Waxay shalay ay yidhaahdeen waa maqlayna, waa ogeyn, maxkamadduna waa haysaa. Waxaan codsanayaa in lagu xukumo oo noo naxariisto, iyadoo dhallinyaranimadooda la eegayo, iyadoo la eegayo wacyiga iyo waktiga jira, in loo ku bedelo eedda qodobka labaad farqada labaad. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol, Bari, Karkaar, Highland iyo Gardafuul. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus u fadhiisatay, isla markaasna go'aan ka soo saartay dacwad ciqaab ah, iyadoo maxkamadda fadhigeeda u dhan yahay, isla markaasna uu xeeraalye ka yahay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada dambiyada culus ee shanta gobol. Eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, magaciisa afgarashada weeye, ina Johro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, magaciisa afgarashada weeye, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamed Maxamuud Abshir Muuse, magaciisa afgarashada Oliyo, ina Xaliimo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Dood dheer iyo fadhiyo badan oo maxkamaddu qaadatay oo loo beri qaatay kadib, maxkamaddu waxay soo gabagabaysay fadhiga ugu dambeeyey oo ah maantay oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022. Sidaas darteed, maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta qareenka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay qiimaysay doodda iyo difaaca dhinacyada, maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka eedeysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorayaasha hortooda, sidoo kalena ay ka qirteen maxkamadda horteeda maalintii labaad, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysane Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor uu ahaa ninka asaasay shabakadda, islamarkaasna xakumay nimankan afarta ah iyo kuwo kaloo xiran, islamarkaasna uu ka baxsaday gacanta ciidamada ammaanka, maxkamaddu markay aragtay codsiga iyo gabagabada dhinacyada, maxkamaddu markay daalacatay shareecadda Islaamka, sidaas daraaddeed shanta eedeysane ee maxkamadda, afarta eedeysane maxkamadda horjooga iyo eedeysane maqan: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, ina Jahro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamuud Abshir Muuse Olyo, ina Xabiibo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ay laayeen. Waxaa ka furan racfaan muddo 30 cisho ah, maxkamadduna waa xiran tahay. Wabilah towfiiq.